48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay shir goosgoosa wada lahaayeen guddiga doorashooyinka Somaliland iyo weliba gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta duhurnimadii waxay si wada jira ula hadleen warbaahinta gudoomiyaha guddiga komishanka Somaliland Cabdiqaadir Ibraahim Warsame iyo weliba gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu horreyna waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo faahfaahiyey 48-kii saacadood lasoo dhaafay shirarkii googooska ah ee wada lahaayeen guddiga doorashooyinka iyo xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaanu hadaladiisii ka mid ahaa.
Nagu ilhaamiyey inaynu maanta qaranka Somaliland uu taagan yahay meel wanaagsan. Waxaan maanta iclaaminaynaa guddoomiye Cabdiraxmaan, musharaxa xisbiga Waddani, iyo aniguba waxaanu ka soo baxnay shir noo socday 2 maalmood. Waxaanu u wargelinaynaa shacabweynahana u sheegaynaa inuu nuugu soo dhammaaday jawi walaalnimo, saaxiibnimo oo run ahaantii si wanaagsan aanu isugu afgarannay qodobadii aanu ka wada hadlaynay. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Cabdiraxmaan oo lexe jeclo badan ka leh qarankan, turaalana u sameeyey qarankan, ahna mudane mudan inaynu ku wada ixtiraamno meeqaamku taagan yahay. Haddaanu nahay Komishinka Qaranka Somaliland, waxaanu uga mahadnaqaynaa shirkii aanu wada galnay labada maalmood, siduu noogu dulqaatay, siday ka muuqatay naxariista iyo tudhaalaha uu u tudhayo dalkan iyo dadkanba. Si deggan, waayo aragnimo leh ayuu Cabdiraxmaan, guddoomiyaha murashax Cabdiraxmaan, noola qaatay arrimihii aananu maxayda u falanqaynay, go-aana ku gaadhnay. Kow, aan buuggii degmada Berbera ee ahaa codaynta, buuggii codaynta waanu ka shaafinay, waananu isla qaadanay, waananu ka heshiinay, waananu u sharaxnay, waanayna la qaateen guddoomiyaha iyo madaxdii qiimaha lahayd ee la socotayba. Waxaanu kaloo ku heshiinay inay tirintii gobolka Maroodi Jeex, khaas ahaan degmada Gabiiley iyo degmada Hargeysa, ay sidoodii u socdaan. Taana waanu isla qaadanay, shaqadiina way inoo soconaysaa. Sidaasaananu dadweynaha iyo shacabkaba ku wargelinaynaa.
Sidoo kalena waxaa ka warbixiyey shirarkaasi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanuu yidhi.
Ama howlwadanadii ka joogay xisbiga komishinka qaranka ay joojiyeen, isagoo markaa tabanaya cabashooyin iyo codsiyo u soo gudbiyey komishanka qaranka inaan jawaab shaafiya laga siinin. Saa daraaddeed komishanka waa wada hadlaynay labadii cisho u soo socday. Waan u mahadnaqaynaa runtii dulqaadkay muujiyeen. Waxaanu isla garannay oo ku soo gunaanadnay in la dhegeysto dalabyadii iyo codsiyadii xisbiga ee ku saabsanaa doorashada guud ahaan gobolka Maroodijeex, degmooyinka Gabiiley iyo degmooyinka iyo degmada Hargeysaba. Dalab kayaga ku saabsan gobollada kalena in qoraal ahaan aanu ku gudbinay, insha Allahu jawaabna aanu ka sugi doono commissionka haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu soo isla garanay inaanu soo celinno si loo sii wado tirada Guud ee gobolka Maroodi Jeex, labada degmaba, degmada Gabiley iyo degmada Hargeysaba. Waxaa kaloo hadee sidaa ka warqabtaan arrinta ku saabsan buugga, wuxuu ahaa buug soo galay gacanta xisbiga, shacbigana aan usoo bandhignay. Commissionku maalintii dee jawaabtay bixiyeenna waa ogeydeen, laakiin waxay caddeeyeen in buuggaasi uu ka mid ahaa buugaagtii iyagu ay lahaayeen ee ay ugu tala galeen doorashada. Waxaan u mahadnaqayaa, waxaan u sheegayaa uun dhammaan taageerayaasha xisbiga in codsiyadii commissionku ay aqireen inay tixgelinayaan, hadday tahay Maroodi Jeex iyo hadday tahay guud ahaanba dalka. Waan u mahadnaqaynaa taageerayaasheeda, waxaanu sidaasaan ku wargelinaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga.
Waxaa sidoo kale xusid mudan in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sheegay inay guddiga doorashooyinka Somaliland qirteen in buuggii dhowaantanba keenay khalkhalka siyaasadeed uu lahaa guddiga doorashooyinka Somaliland, islamarkaana uu ahaa kii orijinaalka ahaa. Balse mar ay warbaahintu si wada jira wax iga weydiisay, waxay gebi ahaanba ka gaabsadeen inay tafaasiil ka bixiyaan sababihii keentay inuu gacantooda ka baxo. Faad Muse Foolge, Somali News TV, Hargeysa.